Xasan Sheekh ciidankan asaa abuuray, asagaa diiwaangeliyey, asaa keenay. Waxa la isku haysta Xasan Sheekh oo dowlad oo kumeel gaar ka baxday oo dowlad rasmi ay noqotay iyo dalka uusan dhaqaale oolin, caalamka ayaa budget iyo wax loo weydiiyey. Tiibaa hadda soo dhacdo, budgetkii ayaa la siiyey caalamkaa baxsho mushaarkan, ayagaa nin walba akoonkiisa ugu shubo. Wuxuu Farmaajo keena maa mise waxuu Farmaajo baxsho. Dadka waxay ka dhaadhiciyeen inuu Farmaajo leeyahay ciidanka, inuu asaga mushaar siiyo. Mushaar ma ahayn, mushaar ciidan laga keena weeye caalamka, dowladaha caalamka aan walaalalahay mushaar ay bixiyaan. Waxayna qof kasta aan siina waa in akoonkiisa iyo bangigiisa loogu soo shubaa. Ciidankaas oo hadda uu ku faanay waa ciidanka isaga oo dadka ku leynay weye. Ciidan xaggee laga arkay qaran ah oo in shacab madaxweyneyaal lagu laayo, ciidan qaran ah in shacab bulshada lagu laayo? Maha kuwaas ciidan laguma tilmaamo. Ciidan waxaa lagu tilmaama ciidan dastuurkaas waxa uu faraya keliya inay ku ekaadaan, dastuurkaas waxa uu faraya keliya inay ilaalishaan, qaanuunka iyo shuruucda dalka u yaalla keliya inay ku ekaadaan. Laakiin ciidan waxaasba shaqo ku dhaheenba, hebel ha la soo qabto, hebel ha la soo dilo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala weero, hala dilo, Baydhaba ha lagu laayo, dadka ha lagu xasuuqo, Dhuusamareeb ha la laayo. Ciidan asaga u shaqeynaya waa ciidan asaga shakhsiyaad ah. Ciidan uu geystay Gedo, asaga hubka gudaad gureystay, ciidanka Soomaaliya ciidan kale uu la dagaalay. Dee dalka wuu baabi'iyey ninkan. Waxa uu sameeyey hay-adihii dastuuriga dhan ayuu baaba'shay. Baarlamaankii, gudoomiyihii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wuxuu ku sameeyey waa la arkay, asoo fadhiyo xoog xafiiska looga qaaday. Ra-iisul wasaarihi wuxuu ku sameeyey waad aragtay. Maxkamadihii asaa magacaawday, xeer ilaalinta asaa geystay, booliska asaa geystay. Nin asaga loo shaqeynayo ahay waddanka. Hadduusan maanta soo uu maanta mar labaad soo noqon lahay, dalka lama arkan iyo dadkaba. Waxaa tusaale kaaga eh dekaduu soo saxiixay, uu ka soo saxiixay, siiyey Etoobiya, maalin lama keenin baarlamaanka, hal maalin lama soo lagama hadlin, hal maalin looma sheegin shacabka Soomaaliya. Dowladdan waa dowlad shacab, waa dowlad parliamentarian ah. Baarlamaanka waxaa soo doorta ninka kastoo xildhibaan ah, waxaa soo doorta 101 oo shacab ah. Waa dowlad shacab. Shacabka in la wargeliyaa rabo, wixii soo kordh in loo sheego, wixii zaa'id in loo sheego. Ilmahan Eritrea la geeyey oo asaga geystay oo rabo inuu dalka ku qabsado dib ugu laayo. Ninkan waxaa nin missionaries oo ahaa, madaxweyne laguma tilmaamo. Nin dadka iyo dalkaba inuu baabi'iye ayuu qorshihiisu ahaa. Nin aan waxba kala xinin uu ahaa, nin aan hay-ado u shaqo uusan ku lahayn, hay-adihii dastuuriga oo dhan laayay, waddanka xoog oo rabo mar labaad inuu ku qabsado. De waxa weeyaan waa xil ku wareejiyay iska bax maha, isla xisaabtanaa jiro qaanuunkaas iyo shuruucda. Wixii siyaasad ah madaxweynuhu wuu cafiyey, runtii wuu ku mahadsan yahay. Xasan Sheekh sidiisa waa nin oday weeye, aad iyo aad u dulqaad badan, aad iyo aad wax badan dheeri eh wax fiirinaya. Tii siyaasaddii la cafiya, laakiin tii qaanuunka shacabka laga galay ma la iska aamusaa, ma la baxaya? Waxaasaa la laayay, waxaas caruuraa maqan. Su-aalo in wax laga weydiiyey wey. Waxa dembi dalka ka dhacay, hay-adihii oo ayagana wax ka qaban waayeen laftigooda in wax la weydiiyo, lala xisaabtan weye, si dalka u hagaago. Haddii taa la aamuso waxbana laga qaban, dee nin walbana taasuu sameynaya beri inuu wax inuu laayo, ummad baaba'sho iska baxaya. Xasan Sheekh markuu xilka qabanaya meel eber buu wax ka bilaabay, meeshuu gaarsiin waa la ogaa. Runtii waa nin dhisan, nin aqoon leh, nin professor eh, nin dalka muddo ka shaqeynaya, nin waayo arag weye. Ninkaa dhalay shaqaalaha rayidka asaa dhisay, ciidanka asaa dhisay, hay-adaha dowliga dastuuriga hadda aan haysan asaa dhisay, golihii adeeg garsoorka waa tuu dhisay, golo cusub uu sameeyey, baarlamaanka la marsiiyey. Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo horqooshaas oo xil saaro saaxiibkiisa ahaa jeclaay ku qooma rabay inuu garsoorka hagaajiyo. Waxaad ogeed ayuu sameynaya. Faarax ballanta aad ugu fiicnaa inuu garsoorkan dalka wax ugu qabto. Isfahan ayaa yimaadme shuruucda uu sameeyey, sharciga 23 la yidhahdaa, waa sharciga golaha adeega garsoorka lagu aas-aasay oo loo sameeyey shuruucdiisi iyo xeerkiisi. Wuu dhisan yahay. Dadka ka imaan lahaayeen keliya dhineed oo la matelo garsoorkaas wax laga qabto. Xasan waxaas wax ka badan ayuu qabanaya. Xiriirkaad aragtuu soo celshay caalamka dhan, ninka dhis asaga weye. Wax dalka shisheeye oo caalamka oo dhan isku keenay Soomaaliya asaga weye. Wax badan ayuu qabtay, wuuna qabanaya. Waxa gobolada, gobolka Banaadir ninka dhis asagoo ahaa. Waxaad aragtaa $1 qofka in laga qaado ayaa wadooyin badan loo sameeyey, jidka wadnaha, jidka soddonka, jidkan Maka Almukarama, waxaasoo dhan Yuusuf Madaalo ayaa qabto, wuxuuna ku shaqeynaya fikirkii Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii Xasan waddanka hore buu usii socday. Waddanka hadduu sii joogi lahaa wax badan ayuu qaban lahaa. Ilaah baa mahadiisa le runtii inuu hadda mar labaad dib loo doorto, in meesha uu taagnaa hadda dib loo noqday, hore inuu ugu sii wado.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.